Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilligii aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times. Qodobada warkayaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo duqeyno dhanka cirka ah lagu xasuuqay, shir muhiim ah oo ay Soomaaliya ku qabatay New York iyo Yuhuudda oo qiratay in askar badan looga laayay dagaalka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayaga fiidnime. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee jamhadda Amxaarada ee Faano ayaa duqeyno dhanka cirka ah lagu xasuuqay kadib markii ciidamada milatariga Itoobiya, gaar ahaana dayuuradahooda waxgumaada, ay geysteen duqeymahaasi isbuucii ugu dambeeyey. Jamhadda Amxaarada ee Faano oo duqeymo dhanka cirka lagu xasuuqay. Duqeymo dhanka cirka ee lagu warjeefayo jamhadda Amxaarada ayaa sii kordhay isbuucyadii ugu dambeeyey kadib dagaallo xooggan oo meelaha qaar uu ku dhex marayay dowladda dhexe iyo jamhadda hubeysan ee Amxaarada. Inta la xaqiijiyey, 7 qofood oo rayid ah iyo 30 ka mid a dagaalamayaasha jamhaddaasi ayaa ku geeriyooday dhowr duqeymo lagula eegtay tuulooyin hoos yimaada degmada Densaah ee koonfurta gobolkaasi Wollo, waa deegaankaasi Amxaarada. Dadka geeriyooday marka laga yimaado kolonyada ay siteen maleeshiyaadka Faano waxay ahaayeen rayid ku waxyeeloobay weerarkaasi, sida dad goobjoogayaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya iyo BBC da laanteeda Amxaarigaba. Sidoo kale waxaa jiray iska hor imaadyo toos ah oo u dhexeeyey Faano iyo dowladda, waxaana duqeymahani ay imaanayaan xilli kooxdu ay joogteeyeen weerarada gaadmada ah ee ku dhufo ka dhaqaaq kuna beegsanayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Amxaarada. Hay-adaha xuquuqul insaanka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegeen in dad rayid ah lagu laayay weeraradii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku bartilmaameedsatay gobolka Wollo, sidoo kalena ay jiraan meelo kale oo labada dhinacba ay ku waxyeeloobeen, haba ugu badnaadaane dadka rayidka. Kooxda Faano oo raxan-raxan u socota islamarkaana mararka qaarkiis qafaalanaya gaadiidka shacabka ayaa bilaabeen inay weeraraan fadhiisimada ciidamada dowladdu ku leeyihiin gobolkaasi Amxaarada. Dowladduna waxay bilowday inayba ku khasaariyaan gantaallada ku rakiban diyaaradaha daroonta oo meesha ay soo marayaanba ay ku beegsadaan si aysan waxyeelo badan ugu geysan ciidamada dowladda, waxaana ay sababtay in raxantii gaari saaran ee dhankooda usoo jihaysataaba ku asqeeyaan madaafiic oo gebigoodba halkaas ay ku gubaan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa la weydiiyey in ciidamada cirka Itoobiya ay daroon ku laayeen kooxda Faano oo ay ku xasuuqeen, maxaase ka jira warkaasi? Birhanu waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inta ay ama ka baaba'ayaan ama ay waddada saxda ah soo qabsan doonaan jamhadda Faano. Joojin mayno duqeymaha dhanka cirka ee aan ku beegsanayno jamhadda jihadiidka ee doonaya inay dalka burburiyaan. Waxaanse ugu baaqaynaa shacabku inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin jamhaddaasi inta aan howlgallada sifeynta ka wadno gobolkaasi Amxaarada. Waxaa kaloo uu sheegay Birhanu Jula gaadiidka dadweynaha ay aada isaga ilaaliyaan ku safridda meelaha ay ku sugan yihiin jamhaddaasi, ciidamada cirkuna shaqadoodu ay haystaan oo ma baajin doonaan duqeymaha ay ku beegsanayaan jamhadda Faano, ayuu yidhi Birhanu Jula. Dhankooda, jamhadda Amxaarada oo raxan-raxan laga dilayo ciidankooda ayaa qaylo afka ku shubtay oo hay-adihii xuquuqul insaanka ugu cataabay in Itoobiya ay xasuuqeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, daroontuna ay bartilmaameedsadaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan kuna sugan gobolkaasi Amxaarada. Khubarada dhaqaalaha ka faaloota ayaa arrintani ku sifeeyey in Itoobiya dhaqaale burbur ay u keenayso gantaaladan malaayacniga ay u ridayaan ee ay u adeegsanayaan dagaalka, gaar ahaana gantaalada ay ka ridayaan diyaaradaha daroonta, kuwa ay badanaa isticmaalaan sida Muhaajar, Bayrakhtar iyo wixii la midaba.
New Yorkna Soomaaliya waxa ay ku qabatay shir muhiim ah oo looga hadlayay amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa shir muhiima ku qabsatay xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Qaramada Midoobey ee New York waxa uu ku guddoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo lagu muujinayay muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Shirkani oo ay Soomaaliya soo qabanqaabisay ayna ka qayb galeen 26 dal oo Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo kan Afrika, ayuu madaxweynuhu waxa uu kusoo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ku jiray gacanta argixisada, muhiimadda iskaashiga amniga ee heer qaaradeed iyo heer caalami, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xasilinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhimista tirada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo haatan socotay waxay caddeyn u tahay horumarka aan ka sameynay qorshaha xaqiijinta Soomaaliya oo xasiloon oo leh hay'ado amni oo si buuxda ula wareegay mas'uuliyadda sugidda amniga dalka, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyey dalalka ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee taageeray cunaqabateynta hubka in laga qaado Soomaaliya, haatanna ku garab taagan cafinta deynta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Shirkani waxaa kasoo qayb galay dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, dowladda Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Shiinaha, Jabaan, Hindiya, Itoobiya, Jibuuti, Uganda, Burundi, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Netherland, Finland, Spain, Norway, Midowda Carabta, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Ugu dambeynse la taliyaha amniga qaranka ayaa ka warbixinaya wuxuu daarnaa shirkaasi iyo wixii kasoo baxayba.
Shalay oo 12-ka bisha December ay ahayd ayaa magaalada New York shir uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmay, oo hal maalin ahaa, oo dowladda Soomaaliya ku casuuntay 28 dal oo isugu jira ururo caalami ah sida UN, AU-da iyo EU-da iyo Arab League iyo 25 dal kaleeto oo Soomaaliya saaxiiba la ah, qaar aad taageero toosan u siin jiray oo amni iyo qaar aan taageerooyin kaleeto ka heli jirnay oo markaan aan rabnay inay taageerada amnigana ka qayb qaataan. Shirkaas madaxweynaha ayaa iftitaaxay oo furay, khudba qiimo badan ka jeediyey. Kadib waxaa shirka loo qeybiyey saddex session ama qeybood oo dooda ah oo ay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigaysay. Qeybta koowaad waxay ahayd horumaradii la gaaray iyo hadday noqon lahayd dagaalada Shabaab iyo heshiisyadii iyo shuruucdii iyo nidaamyadii la saxay sanad iyo barka ayaa uu ahaa, oo uu shir guddoominayay wasiirka gaashaandhigga. Qeybtii labaad waxay ahayd qorshaha meesha loo yimid oo ahaa qorshaha ay dowladda soo diyaarisay oo ahayd sida ciidamada qaranka dib loogu dhisi lahaa, oo iyadana aan anigu chair garaynayay, iyo qeybtii saddexaad oo ahayd qaabka dhaqaalaha iyo financingka loo taageerayo ciidamada qaranka oo uu isna chair garaynayay wasiirka maaliyadda. Saddexdaas qeyb oo doodo fiican iyo engagement xooggan ay ka dhaceen ayaa shirkii waxaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeed ama communique. Halkan ayaan marka, maadaama uu afka Ingiriiska kusoo baxay, ayaan rabaa in aan kusoo koobo wixii ka maaragtay kasoo baxay nuxurka warmurtiyeedka. Qeybta koowaad warmurtiyeedka waxaa aad maaragtay loogu caddeeyey in dunidu ay maaragtay garab taagan tahay, taageersan tahay gobonnimada iyo gobonnimo dhuleedka iyo midnimada Soomaaliya, ay maaragtay dowladda adduunku uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Qeybta labaad Ayaa waxaa lagu dul istaagay arrimaha ay dagaalada ay wado dowladda Soomaaliya oo guulaha waaweyn ay ka keentay ilaa hadda, oo Shabaab maaragtay lagu ciribtirayo, iyo maaragtay sida ay kala guurka, xaaladda kala guurka, transitionka, ay howlaha wanaagsan ay kasoo qabatay, oo phaseka koowaad soo dhammaaday, phaseka labaadna maalmo gudahood la dhammaystirayo, iyo commitmentka dowladdu ay ka muujisay arrimahaas ATMISta. Qeybta saddexaad waxaa dowladda Soomaaliya loogu hambalyeeyay dadaalkii dheeraa ay usoo gashay cunaqabatayntii laga qaaday, oo maaragtay dowladda Soomaaliya muujisay inay awood u leedahay inay hubkeeda ayadu maamulato. Qeybta afraad waxaa maaragtay lagu garab istaagay dowladda Soomaaliya dadaaladii siyaasadeed oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay horumarada ay ka sameeyeen, oo ay ku jiraan heshiisyadii qaran oo maaragtay kuwii electionka, kuwii doorashooyinka, kuwii maaragtay amniga, kuwii garsoorka iyo wixii la halmaala. Sidoo kaleeto waxaa aada loogu bogaadiyey dowladda Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, guulaha ay ka gaartay, sida ka qayb noqoshada urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa ay hadda member buuxa tahay, iyo inay ku guuleysatay ay maanta oo 13 ah ay noqonayso in ay deyntii Soomaaliya waqti dheer lagu lahaa in ay ka faraxalato. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya waxaa
Gumaystaha Israa'iilna waxay qirteen in laga laayay askar badan. 9 askari oo Yuhuud ah ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Gaza, sida ay sheegteen ciidamada Israa'iil, taasoo sare u qaaday tirada dhimashada 7 qof oo horey loo sheegay. Ilaa hadda lama oga sida ay wax u dhaceen dhacdadan oo askarta lagu dilay uu ku jiray taliyo guute. Waa mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee nafeed ee hal dhacdo oo soo gaara ciidamada Israa'iil tan iyo markii ay duulaanka xoogga ku qaadeen dhulka ay xoogga ku haystaan ee Gaza. Israa'iil waxay magacowday laba ka mid ah dhimashada saraakiisha looga dilay dagaalka. Tirada guud ee ciidamada Israa'iil ee looga dilay dagaalka Gaza ayaa hadda maraya 115, waa sida ay sheegteen. Hase ahaatee, warbaahinta Israa'iil iyo khuburo milatari ayaa aaminsan in khasaaraha soo gaaray Yuhuuddu uu intaasi aada uga badan yahay. Ugu yaraan 18,412 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay Gaza intii lagu jiray weerarada Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warka fiidoo idinkaga imaanayay Jubba Times. Anigoo Jaamac ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.